اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii ku saabsanaa duruusta xajka, cumrada iyo ziyaarada, sida loo sameeyo ama loo guto. Waxaan kaga soo hadalnay duruusteenii hore, kaga soo hadalnay fadliga xajka uu leeyahay iyo sida muxuu ahaaye maalinta qofka fiisaha uu u soo baxo waxa la gudboon in uu sameeyo. Talooyin ayaan ka soo bixinay. Darsigeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay maalinta aad safarka aadayso talooyinka muhiimka ah inuu qofka sameeyo. Waxaan la wada soconnaa, walaalayaal, marka fiisaha kuu soo baxo macnaheed ma aha inaad hore ka baxayso. Waxaa laga yaabaa fiisaha marka uu kuu soo baxo iyo marka diyaaradda lagugu qoro oo aad baxayso inuu waqti u dhexeeyo. Sidaa darteed, haddii fiisaha aad hesho, talooyinkii aan soo sheegnayna aad marto oo aad samayso, maalinta aad safrayso maxaa kula gudboon inaad samayso? Qodobka koowaad, walaalayaal, sida caadiga ah qof kasta oo xaaji ah ama musaafir guud ah oo safar aadayo, waxaa iska caadi oo dabiici ah in uu qaato shandad ama boorso uu qaato. Maadaama adiga aad tahay xaaji u socdo Kacbada Alle subxaana wa tacaala, maxay tahay shandada aad qaadanayso nooceeda iyo maxaad ku qaadanaysaa? Walaalayaal, qofka xaajiga ah inta badan waxaa laga yaabaa markii ugu horreysay oo xajka aaday inay tahay. Waxaa laga yaabaa ama akhdaar badan oo ka dhacda dadka qaarkood in ay qaataan shandado aada u waaweyn oo tiro badan, ama mararka qaarkood inuu qaato kuwo yar yar oo aada u tiro badan. Waxaa, walaalayaal, soo jeedinaynaa naseexo ahaan waxay tahay, qofka musaafirka ah, gaar ahaan aadaya xajka, waxaa habboon kow in aad qaadato shandad weyn oo aad ku gurto wax alla iyo wixii alaab ah oo aad u baahan tahay markaa xagga tagto, oo hadhow aan ka hadli doono inaad kaargowga iska geliso. Sidoo kale in aad qaadato shandad kaloo yar oo qoorta la surto oo aad gashan karto baasaboorkaaga iyo tikidkaaga, kitaabkaaga musxafka ah, qur-aanka ah, xusnul muslimkaaga, kitaabkaaga yar ee xajka iyo axkaamtiisa ka hadlaayo, haddii ay jiraan waxyaalo kaloo daawo yar yar aad u baahan tahay, arrimaha noocaas oo kale in aad gashato boorsadaada yar. Waxaa daruuri ah marka in aad fahamto, waxaa la rabaa marka aad shandadaha rasaysanayso ama aad qaadanayso in aad og tahay oo aad tikidkaaga ka akhriso kiilaha lagu ogol yahay. Haddii aad iska soo buuxsato, waxaa laga yaabaa in lagaa qaado qarash aada u badan oo alaabta aad wadato ka qaalisan. Marka aad soo noqonaysana waa sidaas, marka aad baxaysana waa sidaas. Marka naseexada koowaad waxay tahay in aad ka taxadarto miisaanka lagu ogol yahay, iyo sidoo kale alaabta aad qaadanayso nafsadeeda inaad ka taxadarto wax la ogol yahay ma yihiin, gaar ahaan wixii ku saabsan biro iyo barafuun iyo waxyaalaha la midka aho saa'ilka ama dareeraha loo yaqaano. Kaargooga iska gelinaysaa, baca isaga duubaysaa, sidaas ayaad ku saaraysaa kaargooga. Boorsada kale qoorta aad gashanaysid waxaa kuu wehlin karo mid kale oo gacanta aad ku qaadato oo 8 kiilo ugu badnaan ama 10 kiilo ah iyaysan kaaga badanin, oo hadhow marka aad korto diyaaradda meesha kore la saari karo. Haddii kale waxaa kugu dhacayo sida dadka in badanoo ka mid ku dhacdo, in dhowr boorso qofka uu qaato yar yar ah, inta bac uu ku wado, inta shandad garabka uu ku wado, halkan laptop uu ku wado, oo markii hala baxo la maagaba alaabtiisa qaar ka mida qofka uu ka tago. Marka saysan taas kugu dhicin, alaabtaada oo dhan hal shandad fiican oo weyn gasho, kiilaheedana inta ugu badan 32 kiilo, 30, 25, qolaba waxay ogol yihiin in aysan kaaga badanin. Tikidkaagana ka fiirso waxa lagu ogol yahay. Taas waa naseexada koobaad. Naseexada labaad waxay tahay oo isla arrinkaa ku saabsan, alaabtaada iyo waxa aad u baahan tahay iyo waxay dad kuu dhiibanayaan dhammaantood in aad xaraysato maalin ka hor, oo dadka qaarkood waxay dib ugu dhacaan alaab xirxiridda waqti badan ka qaadato. Marka maalin ka hor inta aadan bixin, alaabtaada ha kuu diyaarsanaato. Ciddii alaab kuu dhiiban lahayd alaabteeda xarayso.
Haddii kale alaab badan baa kaa dhumi doonto. Qiso yar haddaa idiin sheego, waxaa dhacday annagoo ku sugan madaarka Jidda oo soo noqod ayaan ahayn, gabar baa nala soo fadhiisatay iyo odageeda isla socdo. Waxaan rajaynayaa inay ka yimaadeen magaalada Burco. Alaab bay wateen, alaabtii ka kaceen, diyaaradda way naga horreeyeen, way baxeen. Mar dambe ay tageen Burco ila soo hadleen oo annagana aan weli ku sugannahay madaarka Jidda. Alaabbaa meesha uga kacna yidhaahdeen, ma aragtay. Marka waxaan u jeedaa alaabaha qaarkood lagu dhiibaayo waxaasoo dhan isku day culayska iska yareen. Taa marka waa naseexadaas. Iyo maalin ka horba waxaaga inay ku xaraysan yihiin, ay ku diyaarsan yihiin. Tan qoorta waxay ka anfacaysaa, mobeelkaagaa gashanaysaa, waxaa gashanaysaa kitaabka Qur-aankaa gashanaysaa, waxaa gashanaysaa baasaboorkaaga, waxaa gashanaysaa boorsada weyn furayaasheedii kanaa gashanaysaa, bidaaqooyinaa lagu siin doonaa iyo kaarar iyo ID kaaradaada kanaa gashanaysaa. Waxaad ka ilaalinaysaa waxyaalaha mamnuuca ka ah. Ha gashanin boorsadan qoorta kugu jirto waxyaala oo biro ah oo qaylinaayo, wax af leh, mindi oo kale ha gashanin, sakiin iyo waxyaalahaas oo kale. Waad ka akrin kartaa insha Allahu tacaala meelaha ay ku qoran yihiin waxyaalaha aan la ogolayn. Talada labaad ama saddexaad aan soo jeedinayno waxaa ka mid ah, walaalayaal, in marka aad baxayso ay isku daydid in safarkaaga aad ka dhigato maalin Khamiis ah, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ubay ibnu Kacab uu werinayo ama Kacab ibnu Malik, saxaabiga la yidhaahdo Kacab ibnu Malik uu werinayo, rasuulka wuxuu bixi jiray calayhi salaatu wasalaam inta badan maalin Khamiis ah. Marka laakiin waa haddii aad awoodi karto oo lagu dhaho maalintee lagugu qoraa, waxaa fiican inaad doorato maalinta Khamiista ah si maalintaasi u waafaqdo sunnada Nebiga sala Allahu alay wasalam. Haddii laakiin fursad aan lagu siinin, maalintii doonto iska bixi kartaa. Waxaa kaloo talooyinka wanaagsan ka mid ah, galabtiina waa la baxaa oo habeenkia lagu aadaa, subaxiina waa la baxaa. Haddii laguu soo bandhigo in aad doorato xilliga subaxii ah, maxaa yeelay bini aadamka habeenkii ayuu seexday si nadiif ah, maalintii marka waqti fiican ayaad soo jeedi kartaa. Laakiin haddii galabtii aad baxdo, diyaaradda ku dhex hurdooto, adoo rafaadsan Madiinat Alxujaaj aad tagto, oo ku dhibtoonaysaa. Marka safarkaaga inaad ka dhigato gelinka hore ayaa wanaagsan. Qodobka kale waxaa weeye, marka aad berri safar tahay, isku day caawa waqti fiican inaad seexato. Waxaad samaysay maalinaad dooratay, berri inaad baxaysaad og tahay, alaabtaadii kulliba ku xirxiran tahay, wax kaa dhulyaal ma lahan. Haddaad rag tahay, dharkii aad ku xajin lahayd waa haysataa, gacantaada ku haysataa ama airportka lagaa siin doonaa. Waxaa lagaa rabaa marka in aad xilli hore habeenkii seexatid oo aadan dhafar isku dirin, maxaa yeelay dhafarta qofka waxay ku keenaysaa in acmaashii iyo wixii isaga kala daataan. Habeenkiina dhaqso seexo, subaxiina xilli fiican marka aad kacdo, xilli fiican airportka gal. Marka arrintaasi aad ayay u wanaagsan tahay, waa talooyinka ugu muhiimsan. Waxaa muhiima marka in aad diyaaradda ka ogaatid, war annaga xaggee u soconnaa? Ma Makaan u soconnaa mise Madiina u soconnaa? Arrintaas aaday muhiim u tahay. Haddii lagu dhaho waxaa loo socdaa Madiinat Almunawara, ma tihid xaaji iyo muctamir ma tihid, waxaa tahay qof caadi oo safar ah. Dharkaaga iska qaadanay, gabadh ebelba waxba iskama bedelaynin, ma xarmanaysid, waa bixi doontaa, musaafir caadiyaa tahay, Madiinaad tegi doontaa. Madiine markaad tagtid kadib, muddo kadib ayaad insha Allahu tacaala aad soo xajin doontaa, Dulxulayfa kasoo bixi doontaa. Hadda adoo sidaada baxaysa. Laakiin haddii lagu dhaho maya ee Makaa loo socdaa, gaar ahaan xiliyada dambe dadka baxayo, Makaa loo socdaa haddii lagu dhaho oo toosaa loo tegayaa, gurigaaga inta aadan ka soo bixin ayaad soo qabaysanaysaa, cidiyaha iska jaraysaa, timaha zaa'idka ah waa iska soo xiiraysaa, kilkilaha iyo tinta hoose dhammaan, adiga oo nadiif ah oo cadarkaagi wixii soo marsaday ayaad imaanaysaa airportka. Waxaa la yidhahdaa badanaa gurigaaga dharkaaga kasoo xirane, laakiin tajrubo waxaan ku ogaanay, maadaama shandado aad wado, airportka baaritaano badan aad marayso, xamaali iyo culeys badan aad galayso, waxaa wanaagsan inaad dharkaaga airportka ku timaado, boorsooyinkaaga xaraysato, waxaagana markaa dhammaysato, waqti fiicanna airportka aad timaado, in aad soo gasho musqusha airportka, dharkaaga aad ku bedelato. Oo markaa adoo dharkaagii qaatay, meesha waitingka ama intidaarka, saalatul intidaarka, meesha lagu sugo diyaaradda oo baska kaa qaadi doono, meesha iska sii fariiso, meesha adkaartaada isaga sii akhriso. Arrintaasi aaday muhiim u tahay. Haddii laakiin aad dharka aad xaafadda uga soo labisato, wax dhib ma lahan. Keliya nin hool ay sugayso oo alaab qaadi doono, garbiha ku qaawanaan doono, garabkaa saaran doonta, culeysa ku qabsanayo. Marka si culeyskaas aad uga badbaado, dharkaaga soo qaado, kan dharka maxaa la yidhahda, thiyaab ixraamka, dharka ixraamkana gacanta kusoo qaado. Markaad miisaanka Iyo howlaha iyo baaritaanka soo dhaafto oo intidaarka aad joogto, meesha waitingka oo sugitaanka waxa lagu sugaya diyaaradda, masuuliga gal, hore soo qabaysatay, waxaa gar waa kuu diyaarsan yihiin, dharka meesha kusoo bedelo, adoo marka labadaadii go cadcad wato meesha intidaarka fadhiiso, halkaa wardigaaga kusii akhriso. Waxyaalaha oo waxaa ka mid ah sunnooyinka ah marka aad guriga kasoo baxayso in aad adkaarti akhriso oo aadan adkaarta iloobin. Maxaa yeelay intuu qofka daaho sida badan sunnadana wuu khilaafaa, wuu daahayaa. Marka hore habeenkii uu dhafrayaa, dadkii soo booqanaya weli imaanayo, alaabtii boorsadii weli ma xirxirno, dadkii xaafadaha ama qaraabada ehelkii alaabo kuu dhiibaayo, adoo boorsada kuu xirantaha alaab kale la keenaya, wixii dhan wuu ku wareeraya qofkii. Waxaa laga yaabaa marka in airportkii laga rabay 3 saac safarka ka hor inuu kasoo daaho, marka carar uu ku yimaado, wixii o dhan ba isaga dhex daataan. Marka seesan taas kuugu dhicin, waqti hore waxaaga oo dhan diyaarso. Guriga markaad ka baxayso adkaarta akhri, gacanta midig, lugtaada midig soo hormari: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah, allahuma inii acuudu bika an adila aw udalla aw azila aw uzalla aw adlima aw udlama aw ajhala aw yujhala calay. Sidaasaa la raba inaad guriga uga soo baxdo. Waxaa kaloo muhiim jiddan ah iyadana marka aad baxayso in aad guriga ka baxayso dadka ku sugootinaya in aad isiga yarayso. Dadka qaarkood waalidkood ma safri jirin ama walaalahood, waxaa laga yaabaa keligood shan afar baabuur inay soo qaataan, oo dadkii marka qofkii zaxmo maantana uusan ka bixin. Wixii sagootin ah waxaa fiican gurigaaga kusoo dhamayso, adigoo labadii qof ama qofkii kuwadi lahaa uu kula socdo keliya, gaari fudud soo qaado. Gaar ahaan annaga hadda waddankeenna wadooyinka xirxiran meel amarta ma leh. Waqti fiican qofka inuu baxo, dadkana guriga uu kusoo wada macsalaameeyo, adoo nadiifa firaaqa ah, waqtigii loogu talagalay ka hor imow elaboorka. Talooyinkaasi waa talooyin dhaxalgala, aadna waa intaan tajribada leenahay ku aragnay dadku aaday ugu lago-an arrintaasi. Waxaa kaloo muhiim ah marka aad sidaasoo kale baxaysid, shalayna waan kasoo hadalnay, in aadan keligaa iska bixin, waa inaad majmuuco la socoto oo aad leedahay maalan, haye, annaga waxaan nahay majmuucatu alif, kooxda lambar 1, hay waxaan ka bixi rabnaa airportka maalan Aadan Cadde Muqdishoaan ka bixi rabnaa, maalintaasaan baxaynaa, waxa aan raaci rabnaa Sheekh Hebel. Majmuucadaada inay kuu tirsan tahay, teleefanada inaa haysid, dadka inaad raacdo. Maxaa yeelay qofka keligii inuu baxo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi haddii qofka dadka ay ka ogyihiin wuxdada, qofka keligiis inuu iska baxo dhibaatada ay leedahay, qofna ma safrayn keligiis. Weliba shaydaan ayuu ku tilmaamay riwaayadaha qaarkood. Arrintaasi in aad aan ugu taxadarno wey. Waxaa yeele waxyaalaha dhacay waxaa ka mid ah xilligii zaxmada ay dhacaysay sanadkii kuleylka meesha ka jiro, zaxmada iyo iscariirsi dadka ku dhinteen, dad Soomaali ah ayaa la waayey ilaa dadkoodii ahladooda ay dibadda ka yimaadeen oo Sacuudiga tagaan la raadiyo qofkii. Marka dambe ma adri nin weliba nin ganacsadaho caan u ahaa qaarkood. Yacni arrimahaas maxaa keenayo? Qofka marka horeba majmuuca lama socdo, keligiisu iska socdaa. Hadduu dhinto, hadduu caafimaad qabo, hadduu jiran yahay, hadduu joogo, hadduu maqan yahay, cid ka warqabto male. Arrintaasi sax ma aha. Soomaalida, gaar ahaan dadka koonfurta ka xajinayo, dhibaatadaas ay haysato. Waxaa arkaysaa odayaal reebaadiye ah oo weligoodba guri dabaq arkin, weligoodba wiish la koraaya aan arkin, weligoodba aan diyaarad arkin, oo laamiga markuu istaagaba laamiga aan weynig badan la yaaban, oo majmuuco u socdo oo meelay ka bilaaban wallaahi aan garanay. Subxaan Allah, arrintaasi mas-uuliyad waa waxay ka saaran tahay qof kasta oo xujaydaas qaado, xil baa ka saaran. Ayagana inay dadaalaan laga rabaa. Waa inaad raacdaa koox majmuuca, inaad raacdo majmuucadaasi. Waxaa la rabaa marka qof ka mida inuu madax u yahay, warkiisa in la maqlo, in la wada tashto. Markii alaabta la xaraysto oo nin walba alaabtiisa uu xaraysto, haddii qof culays uu haysto culayskii lala kaalmeeyo. Kadib gudaha markii la galo, meesha la wada fadhiisto, haddii qof idinka maqan yahay in laga warqabo. Soo ma jeeda, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaan jiray qof ama wafdi ma diro ilaa qofu madax uga dhigi jiray. Marka majmuucadaasi waxay keenaysaa in laga warqabo qofkii daahay, in laga warqabo qofkii xanuunsan, in mararka qaarkood dadka xanuuna ku dhaco. Haddaadan dadba la soconin, kooxba aadan la soconin oo keligaa iska socotid, waa dhibaato. Marka shirkadaha diyaaradaha waxaan ka codsanaya oo mar kale ku celcelinaya in ay dadka isugu xiraan group group, iyo cid kasta oo mas-uuliyadda ummadda qaaday, hadday noqon lahayd wasaaradaha, hadday noqon lahaayeen maamulada, hadday noqon lahaayeen degmooyinka, ciddii markaas wax ka geysan karto in majmuuca majmuuca la isugu xiro halkii diyaarad ama diyaaraddii hataa laba kooxa laga dhigo. Arrintaasi waxay keenaysaa xujayda in culayska uu ka yaraado, dhibaatadana ay ka yaraato. Annagana waxaa la rabaa marka tallaabooyinkaas hadda aan soo sheegnay oo hadda aan ka hadalnay, guriga ilaa airportka wey cashirkeena maanta. Gurigaa ka soo baxday, airportkaa timid.
Waxaan insha Allah ku daraynaa hadhow airportka iyo sidii loola tacaamulo ilaa aad diyaaradda ka korayso. Darsigeennan maanta meeshaas ayuu ku egyahay insha Allah. Wixii aan ka tago oo isleedihiin way ka maqan tahay, noo soo dida insha Allahu tacala, ama hoos noogu soo qora, waa ka faa'iidaysanaynaa, gaar ahaan dadka khibradda u leh xajka iyo acmaashiisa. Aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.